Aad ugu mahadnaqayaa jabadda halkaa ka samaysnayd oo iyaguna maanta go'aankaa odayaasha iyo waxgaradka aqbalay. Waxa ayaan daraa in koox ka midii ay falkaa fuliso. Waxaanaan leeyahay ciddii ka hor timaadaa, maxay tay fal ka hor timaadda heshiiskaasi, waxaa loo aqoonsanayaa fidmowalayaal. Hawshaa la soo dhammeeyey maanta waa nasiib darro, iyadoo waxaasoo hawla la geeyey oo lagu howlanaa beri dhoweyd oo qarankoo dhan uu ku howlanaa, inay maanta arrintaasi dib uga curato waa ayaan darro. Waxaanaan labada dhinac ugu baaqaynaa inay xabad joojinna sameeyaan. Khalad lamana aqbalayo, lagamana aqbalayo. Ciddii heshiiskaa ka timaadda, ka hor timaadda, meel ayaa looga soo wada jeesan doonaa, hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay maxaafid.
Mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si adag u cambaareeyey weerar cabaara barqanimadii maanta kooxaha hubaysana ay ka fuliyeen magaalada Burco, islamarhaantana ku kaxayseen gaadhi dowladdu leedahay. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabe ee gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa ku tilmaamay falkaasi mid waxshinimo ah, islamarhaantana aan loo dulqaadan doonin oo qaranku meel uga soo wada jeesan doono cid kastoo amni darro iyo khalkhal ka fulinaysa gudaha dalka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenku soo dhoweeyey waanwaantii sidoo kale howlgallada ka socda magaalada Go'da Weyn ee ku foogayay madax dhaqameedku sidii ay usoo afmeeri lahaayeen jabhaddii ku sugnayd buurta Gacanlibaax ee hubaysnayd. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabe ee gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani waxa uu sidoo kale mar kale cambaariyey, ismarhaantana wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, isagoona tilmaamay in arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadanayn, ciddii jebisay heshiiskii hore loo gaadhina tallaabo sharciga waafaqsan looga baahan in xukuumaddu ka qaato.
Aan ugu horrayn waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland gude iyo dibadba. Waxaanaan u rajaynayaa dhammaantood in Ilaahay khayr iyo wanaag iyo nabad iyo barwaaqo uu waafajiyo. Waxa aan maanta halkan doonayaa inaan kaga hadlo amuura waddanka ka dhacdhacayay beryahan dambe. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddidii salaadiinta, waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka lahayd ee beesha Habar Jeclo oo runtii khilaaf muddo soo jiitamayey soo afjaray 27-kii Ogost, kaas oo shacbiga reer Somaliland, hadday yihiin shacbiga iyo hadday yihiin xukuumadda iyo hadday yihiin dowladda iyo hadday yihiin mucaaridkaba, aad loo soo dhoweeyey. Ayaan doonaya inaan aad ugu mahadnaqo. Waxaanaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maanta oo ay taariikhda Ogost ay tahay, Sebtembar ay tahay 19, aan odayaasha beesha Garxajis oo runtii heshiiskii qodobadii ku jiray 19-ka Sebtembar maanta soo afjaray, kuna soo afjaray abuurta Gacanlibaax iyo magaalada Go'da Weyn. Odayaashaasi oo in badan u dulqaatay, u fadhiyey, u samray goobahaasi ay jabaddu ka jirtay sida ay xal u keeni lahaayeen, waxaan aad ugu mahadnaqayaa in Ilaahay maanta ku guuleeyey odayaashaasi oo ay u soo dhammaatay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa jabadda halkaa ka samaysnayd oo iyaguna maanta go'aankaa odayaasha iyo waxgaradka aqbalay oo soo dhoweeyey. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Dadku wuu isqabtaa. Waxaase muhiima marka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo talada laysugu yimaado wanaagga ah, inta soo dhowaysa ayaa saaxiibulcaqli ah. Markaa jabhaddaana si aada ayaan u soo dhowaynayaa, saraakiishooda iyo dhammaan xubnaha jabhaddaasi ka mid ahaaba. Waxaa kaloo aan cambaaraynayaa maanta falka ka dhacay magaalada Burco oo qayb ka mid ah oo aan tiradoodu badnayni ay ka fuliyeen magaalada Burco, kuna qaateen gaadhi ay leedahay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaan leeyahay falkaasi mid loo baahnaa maaha. Waxay ahayd inaad qayb ka noqotaan heshiiskaa maanta, waxay ahayd inaad qayb ka noqotaan is-afgaradkaa maanta dhacay ee odayaashiinna iyo waxgaradku ay maanta isku raaceen. Waxaananu leenahay cid kasta oo ka hor timaada heshiiskaa ay odayaasha beesha Habar Jeclo soo saareen August ama 27-kii Ogost oo la fulinayey, oo qaybtii dowladdu ay fulisay badankeedii, oo qaybtii mucaaridku uu fuliyeen, oo baarlamaanku uu ku guda jiro.
Oo odayaashii aanay weli ka hadhin oo ay wadaan, oo qaybtii odayaashaasi ka soo hagaagtay ay maanta ay ka qabsoontay Gacan Libaax. Waxa ayaan daraa in koox ka midii ay falkaa fuliso. Waxaanaan leeyahay ciddii ka hor timaadaa, maxay tay, fal ka hor timaadda heshiiskaasi, waxaa loo aqoonsanayaa fidmowalayaal. Waxaanaanu leenahay dadka reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland meel hoga soo wada jeestaan, yaan la taageerin. Inkastoona cid badani taageerin, haddana waa in laga soo horjeestaa ayaan iyadana leeyahay. Waxa aan kale oo iyadana ayaan darro ah shaqaaqadii ka dhacday maanta magaalada Cali Saahid, oo horena ay shaqaaqooyin uga jireen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacbiga ku dhaqan eriyadaasi labada dhinacba inay xabad joojin sameeyaan, u hoggaansamaan waxgaradka ku dhex jira, caqliga ku soo noqdo. Halkaa beri dhaweytol dhowr bilood baa la fadhiyey oo hawshaa la soo dhammeeyey. Maanta waa nasiib darro iyadoo waxaasoo hawla la geeyey oo lagu hawlanaa beri dhoweyd oo qarankoo dhan uu ku hawlanaa inay maanta arrintaasi dib uga curato waa ayaan darro. Waxaanaan labada dhinac ugu baaqaynaa inay xabad joojinna sameeyaan, wadahadalna oggolaadaan, yimaadaanna miiska wadahadalka. Runtii dalkeennu maanta wuxuu u jihaystay inuu qaado, iyadoo dhibaatooyin badani jiraan, waddo la garanayo oo doorasho oo broseskeedii golayaasha qaranku ku hawlan yihiin, odayaashu ku hawlan yihiin. Waxa cid maanta ay u dan tahay inay fidmo samayso oo ay fawdo samayso oo ay maatada iyo maxasta ay gelgisho waa khalad, lamana aqbalayo, lagamana aqbalayo. Ciddii heshiiskaa ka timaadda, ka hor timaadda, meel ayaa looga soo wada jeesan doonaa, hadday tahay mucaarid iyo hadday tahay maxaafid iyo hadday tahay beelaha reer Somalilandba. Markaa runtii intaas ayaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.